Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu waslama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi waasxaabihi wasalama tasliima, ama bacd. Dhammaantiin dhalinyarada halkan isugu timiyo culimadaba waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Farxad bay noo tahay, annagana noo tahay gaar ahaan, inaad kulankan codsateen, qayb codsada iyo inta kaloo soo ajiibtay. Waxaynu isxusuusinaynaana waa wax waano ah oo diinteennu ay tilmaantay inuu wanaagsan yahay. Marka waxaan rajaynayaa inaad dhaqan gelin doontaan insha Allah, si aanu xujo u noqonin, oo xaqa haddii la isu sheego oo la raaci waayo xujuu noqdaa. Sboortiska ama riyaadada ama dhismaha jidhka iyo tababarka waxaan ka xusi lahaa saddex qodob. Qodobka u horreeya waxa weeye mashruuciyatuhu fi lislaam. Bal islaamku waxa uu ka yidhi ciyaarta uu qofku ciyaarayo ama jidhkiisa dhisayo. Iyo qodobka labaada fawaa'idu, faa'iidooyinka uu leeyahay riyaadadaas iyo carbiska jidhku. Iyo qodobka saddexaad oo ah dawaabituhu wa shuruuduhu fi lislaam, iyo shuruudda uu islaamku u dhigay. Ugu horeynba shayga la yidhaahdo riyaadada ama qofka oo jidhkiisa dhismo u sameeya waxaa la gelin karaa axkaamu alkhamsa, ama wuxuu noqon karaa mid kala duwan xagga xukunka sharciga. Mar buu waajib noqon karaa qofku inuu riyaado sameeyo oo tababar jidhkiisa ah sameeyo, waana marka uu qofku u diyaargaroobayo jihaadka cadowga. Oo Ilaahay baa wuxu uhi: waacidduu lahum ma stadactum min quwatin wa min ribaadi alkhayl turhibuuna bihi caduwa Allahi wa caduwakum wa aakhariina min duunihim laa taclamuunahum allahu yaclamuhum. Amar buu Ilaahayna siiya, wuxu uhi: gaalada u diyaargarooba wax kasta oo ugu diyaargaroobi kartaan. Waxaa ka mid ah dhismaha jidhka iyo tababarkiisa. Sidii ninkii Daaluut la odhan jiray reer Banu Israa'iilba waxyaabaha lagu soo xushay waxaa ka mid ahaa aqoonta uu leeyahay dagaalka u leeyahay iyo awoodda jidhkiisa. Wazaadahu bastatan fi lcilmi waaljism. Aqoon kasta ah la-aadee haddii qofka awooddiisu liidato, waxaa laga yaabaa cadowgu inuu usoo hariiro ama usoo hamuumo. Waxaa kaluu nebigu xusay sala allahu calayhi wasalam dadka alla yaqaanka iimaan kale inay kala duwan yihiin, xaysu qaal: almu'minu alqawiyu khayru waaxabu ila Allahi min almu'min aldaciif. Qofka mu'minka ah ee awoodda badan ayuu Ilaahay ka jecel yahay qofka mu'minka ah ee tamarta daran. Marka haadihi alquwa takuunu badaniya wa ruuxiya. Awooddaa uu nebigu ammaanay ee qofka mu'minkaa lagu ammaanay mid jidhka ana way noqonaysa, mid ruuxda ana way noqonaysa. Qofkaa ruuxdiisu waa inay qawi tahay, jidhkiisuna waa inuu qawi yahay. Markaasuu ku beegmi karaa labadii gaal ee la yidhi qofka muuminkii laba gaalaa kama baqan karo. Mar labaad sunnuu noqon karaa inuu qofku riyaado galo oo jidhkiisa dhiso. Waa marka dhakhtarku kula taliyo ee uu idhaahdo dhaqdhaqaaqa nooca iyo nooca, jimicsiyada, socodka, orodka, haddaad taa samayn weydo khatar baad geli. Markaana manduub iyo sunne ayuu noqonayaa dhismaha jidhku. Waxaa laga yaabaa mararka qaarkood qofku siduu wuxu liqliqayo u cunayo an yusbixa kawmatan min ashaxm, inuu gebigiisuba noqdo kuus xaydha oo in la kiciyo mooye aanan kici karaynin. Markaana sunnuu noqonayaa. Mubaax buu noqonayaa haddii aan labadaa hore midna jirin. Sboortisku karaahiyuu noqonayaa ama qofku inuu jidhkiisa dhiso hadduu wakhtigiisa oo dhan ku qaato uu dayaco wakhti badan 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 oon loo baahnayn hadduu kaga baxo ciyaaraha la ciyaarayo, kuwa la daawanayo, hadduu qofku dayacaad xagga wakhtigaa ku sameeyo oo wax badan oo faa'iide leh adduunya aakhira uu ka faa'idaysan waayo, oo sunnayaasha iyo dadkoo loo gurmada iyo Arrin iyo awood ummadda laysku qaybihii ummadda, waxtarkii ummadda hadduu ka gaabsado, karaahiyuu noqon karaa, marna xaaraan buu noqon karaaba. Sportska waxaa la yidhaahdaa waa marka uu faralku ka tegayo. Ramadaan baa ka tegaysa, xajkii baa ka tegaya, salaaddii baa ka tegaysa. Oo way dhacdaa dee mararka qaarkood inay ciyaartu ku beeganto wakhtigii salaadda, la isla weydaartaba, in ramadaantii uu qofkii jabiyaabaa suuragala. Lidaalik baynu ku talinaynaa, maadaama dhulkeennuna iska kulul yahay, in ay suuragal tahay dee in haddaa bisha Ramadaan ciyaartaan inaa hayn kari weydaan soomka. Marka maadaama laydhku inoo shidan yahay, garoomaduna wanaagsan yihiin, taladaan soo jeedinayaa waxa weeya si aanu soomku khatar u gelin, habeenkiinaa ka dhigataa badiil weeye, habeenkii baad ciyaari kartaa ciyaaraha soo socda. Taa dowladdaynuu sheegaynaa, madaxda sportska iyo dhallinyaradaba. Waxaa dadka qaarkood kaga taga xajka, markaasaa qofku wuxuu idhaahdaa, maxagganaa loo xajaya, anigu xaggii ciyaarihii waddan waddan hebel ka dhacayay baabaan usii kacayaaba, ama ruuxii dumarka ahayd baa bilaa maxram ku tegaysa. Wakhtiyadaa iyo kuwa kale aynu soo wadnaba ee dawaabidda iyo shuruudda oo la waayay aynu ka arki doono, xaaraan buu noqonayaa. Nebigu sala allahu calayh wasalam ka mubaaxa markuu ka hadlaya iska jaa'iska ah, wuxu uhi: inna linafsika calayka xaqan. Qofkii muslimkaa buu la hadlayaa, wuxuu leeyahay naftaadu xaq bay kugu leedahay. Marka haddii riyaadadii iyo nasashadii iyo nafiskii iyo jimicsigii aad ku nasanayso, wakhtigeeda sii. Waxaan intaa kaga soo gudbi lahaa qodobka koowaad oo ah faa'iidooyinka uu leeyahay sportsku. Faa'iidooyinkiisa waxaa ka mid ah inuu leeyahay tanmiya ruuxu tacaawun wa nabdu alqabaliyati waalbalwa, iskaashiga bulshada uu saacidaa, oo da'yar badan oo aan isbarateen hadday mafrishyada iyo ardaayada xaafadaha kala fadhiyi lahaayeen ayaa isbarta, oo meel sidan jamaca iyo jamaacaadka masaajidada iyo goobaha cilmiga la ysugu barto. Sportskuna waa meel dhallinyaradu ay isku bartaan, amaba qabyaaladda Soomaalida naafaysay haddii loo niyoodo lagu tirtiri karo, oo looma baahna in qabyaaladi ay idinka muuqato da'yartiina sportska haddaad tihiin, oo marka gobol hebel la leeyahay inuu sawirkii noqdo un ardaa hebel. Taasaan ka yara fahmaa mararka qaarkood, wixii xaqa waa la ysu sheegaaye. Gobol hebel la yidhiyaa wuxuu u taagan yahay un ardaa hebel, inta yare ay barxaysaana waa in laga yaabo inay soo xambaarteen. Taa uma baahnin. Waxyaabaha lagu suuliyuu ka mid yahay sportsku qabyaaladda ilaa duubiyadayna naafaysay. Waxaa kaloo da'yartu ay kaga nasan karaan shaygan inkaarta ku noqday Soomaalida qabyaaladda soo raacee balwadda, qaadka, sigaarka, daroogada, waxaa qurunka ay badeecadda, waxaa faraha badanee kala duduwan. Dhallinyaradu inta badan way kaga nastaan, faa'iidooyinkay ka mid tahay. Waxaa runtii haddii aynu dhinacaa uga faa'iidaysanno aynu arki karnaa intaa iyo in ka badanba inaynu eegno maxaa faa'iidaa intaasoo shay buu leeyahay, dhinacaanu la kacno. Sportska laftiisa muxuu qallooc keenaya, aan ka dayno. Waxaan usii gudbi lahayn qodobka labaad oo ah mashruuciyatu riyaadati fi lislaam. Islaamka asal ma ku leeyahay dhismaha jidhka uu qofku dhisayo? Ha, wuu ku leeyahay. Markaynu u noqonno wakhtigii nebiga sala allahu calayhi wasalam, waxaa jiraysay siyaabaha loo tartamo inay kala duduwanaayeen, oo nebigu muu ahayn wadaad gidaar iska fadhiya, tusbax dheerna iska haysta, wardigun dhagdhag tahaya, laakiin wuxuu ahaa mucallim, dhakhtar buu ahaa, mujaahid buu ahaa, caskari ahoo cid walba ka horreeyo, taliyo ciidana. Sidaa daraaddeed waxa uu samayn jiray aljaryu cala alaqdaam, orodka. Waa kii Caayisho la tartamayey ee iyaduna ay mar ka dheeraysay, isaguna uu mar ka dheereeyuu lahaa tii hore iyo tan isu dhig. Waxaa tartanka ka mid ahaa arrimaaya wakhtigii nebiga shiishka shayga la ydhaah. Asxaabtana wuu dhiirinaya, wuxuu lahaa: alaa ina alquwata aramy. Awoodda Ilaahay uu sheeguu yihi gaal u diyaarsada waa shiishka. Shiishku marba meel buu marayaa. Hadduu berigaa waranka iyo garmaqaataha iyo warafka iyo waxaa marayay, maanta wuxuu marayaa hubka shucaacu hagayo. Waa inaan laynooga horraynin oo khubaradeennu waa inay ku takhasusaan. Gaaladu kay inagu faanayaane ah Hubkaa shucaacu uu hagayo ee aan lala seegaynin. Mararka qaarkood uu yimi daayar ciyaaraya sida saxiixa ku sugan, wuxuu ihi: "Wada shiishka, anna koox hebel baan la soo safanayaaye." Waxaa ka mid ahaa alfuruusiya, fardafuulka. Nebigu sala allahu calayh wasalam isaguna waa fuuli jiray fardaha, waa ku tartamayey, awrtuu ku tartamayey, asxaabtana uu ku carbinayay. Fardahaas waxay ahaan qaar la shiilay ama biyaha laga sii daayo, mudambara la yidhaahdo, iyo qaar caadiya, labadaba way lahaayeen. Waa furuusiya. Xadiid kalena waxaa ku: "Laa sabqa ilaa fii khufin aw xaafirin aw nasli." Waxaa lagu tartami karaa awrta iyo wixii qooble sida fardaha oo kale iyo dameeraha iyo wixii la mid ah, iyo hubka sida leebka oo kale. Waxa aynu akhriyaynoo dhami waa waxyaabo ka taraya wax jihaadkay ka taraya iyo ayaanta adaga ragga la iska celinayo. Waa midhaad ka daliishan karaysa haddaad tahay qofka ciyaartooyga ah, ciyaartaadu inaanay ku egaaninun garoonaad carcararto, laakiin ayaanta cadow lays helo, ciyaartaada iyo tababarka jidhkaaga waa ina wax inaga dhiciyaa. Waana ta laga ilaaliya muslimka maanta. Kaartaygii iyo wixii la iskaga celin lahaa cadowga imika lama barto, waa laga ilaaliyaa muslimka. Waxaa ka mid a sibaaxada, dabbaasha. Waa og tihiin waxyaabaha lagu tartamo weeye, milatarigana waa waxyaabaha la baro. Cumar baa wuxuu lahaa: "Carruurtiinna waxaa bartaan dabbaasha iyo shiishka iyo fardafuulka. Faraska waa inuu ilmuhu ku boodi karaa," buu lahaa. Waxaa ka mid a shayga la yidhaahdo musaaracada, almusaaraca. Musaaracadu waa legdanka, waana qayb ciyaaraha ka mid ah. Ciyaarteennii dhaqankana way hayd. Geeljiro waxay odhan jireen: "Afarta geela ma boobnaa?" Xagayn baa jirta, minjagaraad baa jiray. Malaha raggiina nimaydaan soo marina. Markay geeljiruhu yar sahaminayaan waxay odhanayaan: "Afarta geela aan boobno." Marka hadduu afartaa geel, macnaha waa legdin dhowr nooca, hadduu ka badiyo taa hore wuxuu odhanaya: "Xag baan ku saaraya." Hadduu taana ka badiyo minju u saaraya. Markuu intaa ogaada inuu ka itaal daran yahay, goordhow u dhangadaynayaa maalintu ka soo horbaxo. Waa munaawaraad, hala yaabin, adduunyadu waa isku itaalun, adduunyadu waa wada geeljire. Waxaan munaawaraadka la yidhaahda adduunyada laba dowladood markay munaawaraad samaynayaan waa la isu fiirsanayaa. Goordhow haddii la isku duulo kuwan sidii loo geli lahaa, waa meelaha la iska fahmay ka midi. Nebiga sala allahu calayhi wasalam nin Rukaano la odhan jiray buu ayuu la legdamayoo ninkaa dhinaciisaba dhulka lama dhigi jirinba. Waa kii dhowr jeer ku miisay ee ninkiina gacmaha taaga isdhiibay. Waxaa ka mid a seefta oo muruqyada gacanta iyo xoojisa jidhka, iyadana waa lagu tababaran jiray. Waxaa ka mid ahaa almashu cala alaqdaam, in la isticmaalo cagaha. Asxaabtu waxay leeyihin Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam waxa uu ahaa mid dhaqso badan xagga socodka oo la moodayo inuu buur ka sii daadegayo. Waxaasoo dham waxay tilmaamayaan shaygan la yidhaahdo sboortiskoo kala noocnooca, laakiin dhammaantii cadowga wax ka taraya, cadowga wax ka taraya ayaa ciyaarahaasi ay u badnaayeen. Intaa markaynu ka soo gudubno, qodobka inoo muhiimka ahi waxa weeyaan da'yartiinnana inta joogta iyo inta maqanba in aad ku dadaashaan ay tahay dawaabidka iyo waxyaabaha shuruudda u ah ciyaaraha aynu ciyaarayno. Waxaa kow ka ah in cawrada la qariyo, oo cawrada qofka muslimkaa rag iyo dumarba waa xaaraan inuu muujiyo. Waa iska garanaysaan, cawrada ninkuna waa jilibkiiyo xundhurta inta ka dhaxaysa. Waxaa kaloo xaaraana inuu noqdo boodh wax lagu xayeysiiyo, ama karooskii ama qoladii qoomuluudka amba kembani xaaraanta iibiya. Iska ilaali dushaada in lagugu faygaro. Inta badan gaaladu dee iyagu waxaa ma yaqaanaan, mid waliba qoluu xambaarsan yahay oo halkaa dushiisa ayaa lagu faygaraa. Faygarka ma taqaanaa? Ama sabuurad baa laga dhigtaa, waxbaa lagu dul qoraa. Taana qofka muslimkaahi ma laha. Hadduu qofkii ciyaarayo dabeetana saliib loo xambaariyo, waa ceeb weyn, xaaraan weeye. Dawaabidka waxaa ka mid a waajibaadka inaanay ciyaaruhu ku seejinin, leanna waajibka waa kaynu u noolaynba. Uma noolin ciyaar iyo cunno iyo cuud iyo xoolo aynu helno. Waxaynu u nool lahay inaynu Ilaahay caabudno subxaana wa tacaala. Intii keliyahayd aad u noolayd haddaad seegto, saaqid baa tahay. Ma doonayno dad saaqidiina, rag iyo dumarba. Marka waxaynu u noolayn waa waajibka eh.
Dowladda iyo xidhiidhka ciyaaraha iyo dhallinyarada waa arrin musallama. Salaadu wakhtigaa weeye, wakhtigaa soonkii laguma safaadi karo, halkaasaa la iska dhigayaa. Waxaa ka mid ah waxyaabaha dawaabidka ah inaanu aladiya ka iman dhibaato, dhibaato nafta ah iyo dhibaato xayawaanka ah. Oo mararka qaarkood waxaa dhacda ciyaaraha la ciyaaraya inay yihiin qaar khatar ah, soo maaha? Ama feerhkii ha ahaato, ama legdanka qaarkii ha ahaato, ama mararka qaarkood ciyaaraha xayawaankaa lagu ciyaaraa, soo maaha? Oo la isku diraa xayawaankiibaa taxriish bayna albahaa'im. Waxaa arkaysaa qaar digaagada isku diraya iyo qaar dibi isku diraya, iyo dadkii oo ciyaarta ay gelayaan ciyaar khatar ay taho, qofka naftiisu khatar galayso. Taasina waa xaaraan oo dee qur-aankaaba caddaynaya. Waxaa ka mid ah anlaa tadiica caqiidat alwalaa'i waalbaraa, inaanay inaga lumin caqiidada la yidhaahdo walaa iyo baraa. Macnaheedu waxa weeyaan waa inaad garataa cidda aad ka tirsan tahay ama aad soo dhowaynayso iyo cidda aanad ku dayanayn inaad ka dheeraanayso. Taa dhalinta ciyaaraysana way u taallaa, madaxda hoggaaminaysana way u taallaa, daawadayaashana way u taallaa. Ma aha dadkaa ciyaaraya ee gaalada ah inaad ku dayato say u ciyaaraan, say u labistaan, say u xiirtaan, laakiin waxaad isku dayaysaa dhaqankii qofka muslimkaa iyo muuqaalkiisa inaad yeelato. Ciyaaraha gaalada la daawanayo, dadka had iyo jeer ciyaarayo bilayarada ah, waa inaan lagu dayanin. Marka qofka muslimka ahi wuxuu ku xisaabtamayaa yaa lagu dayan karaa, yaanse lagu dayanay. Qofka muslimkaa baa lagu dayanaya, gaalkana laguma dayanayo. Arrinta kale muhiimkaahi waxa weeye lixaad ee dawaabidkaa ka mid ah, qofkan muhiimaddiisu faqad waa inaan ciyaar u noqon. U fiirso, haddaad doonayso intaad nooshahayba inaad ciyaarun ku noolaato, ma saxba ah? Adduunyada Ilaahay markuu inooga digaya wuxuu uhi waa ciyaar iyo maaweelo, inama alxayaatu dunya lacibun wa lahw. Muhiimadda la inoo abuuray maaha ciyaar, waynu arki doonaa. Ammaano weyn baynu sidnaa, risaalad baynu xambaarsannay, ama tababaro ah ama ciyaarto oo wakhti bay leedahay. Inta kale maxaad ku qaadanaysaa? Cibaadaad ku qaadanaysaa, ummadda inaad wanaaggii kala qayb qaadato, wax barto, diinta faafiso, dacwadda dadkaaga wax ku tarto. Macnaha inaad tidhaahdo anigu waxaan ka mid ahay qaybaha ciyaartooygoo keligee iigu soo hagaaga un inaan ciyaaro un, markay aragtaan filimka ciyaartun xusuusta, taasi sax ma ah. Uma abuurnid ciyaar. Ciyaartiiyo bilaa macnaha adduunyada Ilaahay uu ka duwayba. Ciyaartu waa wakhti wakhti noloshaada qayb in ka mida weeye oo la doonayaba inta milixda raashinka laga daray inay noqoto, laakiin risaaladii iyo muhiimaddii aynu abuurnayn ha ilaawin, oo aynu Ilaahay la caabudo subxaana wa tacaala, oo qofku naftiisana uu wanaajiyo, ummaddana uu wanaajiyo. Waxaa ka mid a oo ka toddobaada inaan lagu israafin adduunka lagu bixinayo ciyaaraha. Casrigan aynu joogno dhaqaale aad u badan, innagu wax badan kuma bixinee, waddamada islaamka markii loo jiheeyey inay carruurtoodu ciyaarto, ee gaaladu waa istaraatiijiyadooda khatar badan yihin, waddamo badan baa isku daya un inay iyagu dadka daawadaan oo aan la daawaninba. Iminka yuhuud oo kale haddaad aragto, dee da'yartoodu waxay ku hawlayin tiim ha lahaadaan ama tiimam, laakiin da'yartooda waxa ay ku hawlayin inay mufakiriin noqdaan, tiknolojiyada, dhaqaalaha, qaanuunka, caafimaadka, cilmiga had iyo jeer adduunyada lagu hago ayay ku dadaalaan inay da'yartoodu bartaan. Ummadaha kalena ay noqdaan qaar ciyaara oo carruurtooda xaggaa lagu jiheeyo oo maaweelo noqda iyo qaar la daawado. Marka in adiga lagu daawado waxaa ka muhiimsan inaad adigu noqoto ka daawanaya oo aanad noqonin qof maaweelo ah. Idan israafka dhaqaalo badan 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 baa lagu bixiyaa, oo had iyo jeer ha u badnaadeen waddamada Carabta, adduun badan baa lagu bixiya. Marka innagu adduunkaa faraha badan waxaynu ku bixinaynaa dadkeenna bakhtiyaya, kuwa jahligu hayo, kuwa cabsanaya, kuwa biyahala, kuwaasaynu ayaynu dhaqaalaheenna intiisa badan ku bixinayna. Marka ciyaarta waxyaabahan saxda ahay waxaa ka mid ah in lagu israafo xoolaha lagu bixinayo. Dawaabidka waxaa ka mid ah inaan la isku goynin ciyaarta oo qatiica aanay sababin. Haddaynu qabyaaladda ka cabanaynay inay dadka kala goynayso, dee guruubbada iyo ururada ciyaaraya haddii ay sababaan in la kala go'o ama la dagaalamo, dee waa ceeb. Masar baa waxaa ka dhacday Nin ahli ka tirsan iyo nin kaloo qoladiisa maaliga ka tirsan ayaa, nin ahli ka tirsan baa suuquu tegey. Islaam buu ihi, heblaaye tamaandho iga iibi. Ciyaartii habeennimadii baa laga murmay. Markaasuu ihi, kaygaa wanaagsan. Say tihi, kay kooxdaydaa fiican. Sidii loo murmayey ayuu aada u cadhooday oo labada dhegood buu islaantii ku dhegay. Dee mid muruqyo kuusanna uu ahaa, sidaasuu maroojiyo, dhegii buu fujiyey islaantii yareeda tamaandhada iibinaysa. Beri dhoweyd Jazaa'ir iyo Masar xidhiidhkoodu dee ciyaarahaasuu ku go'ay markii Xusni Mubaarak meesha ka baxay oo xidhiidhkii soo noqday. Marka innaguna haddaynu ku dagaalano ciyaar daraaddeed oo cudurkii qabyaaladdu yimaado, waa qatiica. Qatiica waa inaanay sababin dadka muslimiinta inay kala jarto. Waxaa ka mid ah inaanu ehelku ciyaarta aad ciyaarayso ama tababare noqo ama maamulo noqo ama qofkii dhallinyarada ha noqo, ehelku waa inaana dayacmin. Ooridaada iyo ubadkaaga iyo ciddaad mas'uul ka tahay in la maamulo iyo in la biiliyo iyo in wax la baro iyo in la tarbiyeeyo, intuba faral bay nagu tahay. Ciyaaruhuna waa waxyaabaha dadka ka mashquuliya ehelka. Waxaa ka jira waddanka Holland beri dhexdeeda bay mudaharaadayeene urur ka hor jeeda, urur dumarka ah oo ka hor jeeda ciyaaraha. Waxay ka cabanayaan in raggoodii uu ilaawaybo ciyaarahaasunu raacay. Qolo kale ayaa iyaguna reer Ladhanaho waxay la baxeen magac cajiiba bay la baxeenoo waxay dhahaan araamil alkura, araamil alkura, dumarka ay kubaddu agoomaysay bay dhahaan. Kubadda waa innagu waxaynu agoonta bayna, marka agoonta kubadda wey. Marka odayaasha iyadii may dhimanine, waxaanu la agoonnahay nagaga mashquuleen kubadda. Warre kubaddii ka daba dhacay oo ku walfay oo laba waayey, markaa xaasaskoodii baa cabanaya. Waddamada gaalada waxyaabo ka jiroo ka dhaca weeye. Waxaa inta aynu uga sii gudbi lahayn qodobadaa tobaneeyada ah, waxaa la yidhaahdo ciyaarta dumarka. Way ciyaari karaan, jidhkoodana way dhisi karaan, laakiin waa inay tahay mid asturan ciyaartaa iyada ahi. Oo sidaynu ogsoonnahay Caaisha oo xaaskii nebigaa sala allahu calayhi wasalam, dee nebigay la ciyaaraysay, laakiin gurigoodiiyo gaar ahaantooday ahaayeen ama meel cidlaabo dee oo kii nebigu ka soo reebay colka si aan raggu u arag xaaskiisan dhallinyarada ee ordaysa ayuu meel gooniya xaaskiisa kula ciyaarayay. Marka waa inagu qaali hablaheena fisikal ahaan ama abuur ahaanna waa la ogsoon yahay inaanay ragga iyo dumarku dee isku si uma samaysna. Dumarku had iyo jeer way ka yar badbadan yihin, way ka buuran yihiin, naasay leeyihiin, dhaqdhaqaaqoodu wuu ka badan yahay, taran baa Ilaahay u abuuray. Marka inantu markay halkaa orodo, dee waxaa laga yaabaa ragga qaarkoodba inuu hamoodo ama fitna timaado. Marka haddii ay tababaranayaan iyo haddii ay jimicsanayaan, meelu xidhan iyo meelu gooniya iyo guryahooday noqonaysa. Umana baahnin in la dhaardusmeeyo, ila Ilaahay lagama hoos tuso subxaana wa tacaala. Oo mararka qaarkood la yidhahdo dumarkii iyagaa ciyaaraya, laakiin shan lix nin baa wax sawiraya oo dhex boodaya. Kaasi isagu mamaloolibaa mise waa mid la dhufaanay? Raggan aabbahay mid baa laga sheegayay, alla aabbahay baa nin mooday bay ti, ama wadaadkii bay tidhi, wadaadkii baa nin mooday. Markaa dee ninkan wax sawiraya iyo kuwan hablaha u adeegaya, iyagu miyaanay rag ahayn, miyaanay qoodh ahayn? Mamalooliga kii la odhan jiray baa iyo dhufaanka sax ma aha. Casrigan waxaynu ognahay meel fagaaro ah iska daayo, dadka guryaha dhexdooda wax ku sameeya ayaa bannaanka lasoo dhigaa. Balaayo tawaasul baraha bulshada laydhaa baa soo baxdayoo dad baa yidhi telefoonnada inaga ururiya, qolo shiraysa maaragtay oo yidhi telefoonnada inaga ururiya. Qof qurihi innaga tolkeen baa maanta shiraya, hoos baynu faqaynaa. Telefoonnadii baa sallad lagu wada riday. Shirkii baa dabeetana nagtaa laga saaray dadka oo wax badan baa la akhriyey. Goordhow buu Facebooka ka soo booday, war inkaari ku dhacdayga waxaan inaga baahiyey kumu ahaa. Marka hadday habluhu yidhaahdaan naadiyo iyo meelo fagaarayaalaanu ku samaynayn, laakiin dumarka u xidhan, xabad dumarka ka mida unbaa duubi, dabeetana hadhow heblaayo kuuskuusanoo fuduc fuduc leh ayay soo dhigi doontaa Facebooka, markaasay afka qabsan doontaa, ay odhan doontaa inkaar qabtada talo isawirtay maxay ahayd. Marka casrigan aynu joogno waa casri khatar badan, waa casri ceeb loo diyaar yahay, waa casri qofka muslimkaa ku habboon inuu urursanaado, dhowrsanaado. Marka hablaheenna waxaynu leenahay cawradiinna bannaanka ha dhiginaya. Qofkii dhaqdhaqaaq samaynaya, ta jidhkeeda dhisaysa iyo ta jiim ciyaaraysa waa sax, laakiin guryihiinna inaad ku samaysaan baa wanaagsan. Dowladda iyo maamulka iyo madaxdiinnanina Taa inaad ku horkacdaan. Ugu dambayntii, diinteenna islaamku waa diin wasad ah, ummadduna waa ummad dhexdhexaad ah. Wakadalika jacalnaakum ummatan wasatan. Waa diin ilaalinaysa ruuxdana xaqeedii siinaysa. Oo waxaa jira waxa la yidhaha riyaadatu ruuxiya, tababar iyo dhismo xagga ruuxda ah. Soomkaa lagu carbiyaa, salaatuleylkaa lagu carbiyaa, dikrigaa lagu carbiyaa, cilmigaa lagu carbiyaa, masaa'ilka fikrigaabaa lagu carbiyaa. Marka dhismaha ruuxdu aad uu muhiimu noogu yahay, waana ka sii muhiimsan dhismaha jidhka. Laakiin labadaba diinteennu way danaynaysaa. Waxa la leeyahay qofku jidhkiisana ha dhiso, ruuxdiisana ha dhiso. Haddaad muruqyo kuusan tahay oo maaragtay aad sidaa u duulayso, laakiin ruuxdaadu ay bakti tahay oo aanaad cibaadaysanaynin, qolfoofuun baa tahay. Kuwuu Ilaahay yidhi kaannahum khushubun musallada. Wahada diinuna ahla islaam, hada ciiduna ahla islaam, cafwan. Nebigu sala allahu calayhi wasalam maalin ciida habla ciyaaraya uu iska daaya. Innagu waxaynu dad muslimiina, ciideennii weeye, ciiddeenna in la ciyaaro waa la ogolyahay oo dadku iska farxaan, wax ceeba laakiin laguma ciyaarayo. Waxaa ugu dambayntii aan xusi lahaa inaynaan ilaawin hadafka lainoo abuuray oo ah, sa aynu horeba u soo sheegnay, liislaaxi alcibaadi waalbilaad, nafteenna iyo dalka iyo dadka inaynu hagaajino. Ammaanaynu sidnaa ummadda islaamka haddaynu ama sportsman noqo ama wadaad noqo, waxaynu u taagannahay inaynu ummadda badbaadino, inaynu wanaagga fidino. Xataa haddaa ciyaaraha ku jirtaan, waa in mid waloo idinka midiba wanaagga fidinayo. Walaalow, salaadda aan tukanno, walaal, sidaa iyo saas waa xaaraan, afxumadaa inaga daa, cayda. Way dhacdaa mararka qaarkood in la iscaayo oo intoo la isku xanaaqa cay la isu dhigdhigo, hooyada ayaa aabbaha waxaa ku samey ciyaartoygu. Marka waa inaa iswaanisaan oo salaadda isu sheegtaanoo ti ammaanadii kaalintiina geysataan. Ugu dambayntii, waa mar saddexaade, waxa aynu nahay ummad ka duwan ummadaha. Waxaynu kaga duwannahay, waynu ka mudannahay. Macnaha ku celcelinina caalamku saasuu yeelaa, caalamkaynu ka mid nahay, caalamka ha ku celcelinin. Caalamka waynu ka duwanna, ummad ka mudan baynu nahay oo wax dheer, iimaan baynu dheerna, diin baynu dheerno, islaamni baynu dheerna. Marka innagu waxaynu ilaalinaynaa waxa la yidhaahda xalaal iyo xaaraan. Haddaad Maraykan la ciyaaraysa ama Yurub la ciyaaraysa ama South Africa la ciyaarayso, dee xalaal iyo xaaraan midna ma eegaan. Adu waxaad eegaysaa maxaa xalaala, maxaa xaaraana, maxaa waajibahe aan laga tegayn, maxaa maslaxo ah, maxaa mafsado ah, maxaa saxiixa, maxaa faasida, muxuu Ilaahay ogolyahay, muxuu Ilaahay diidan yahay. Marka ummadaha caalamka waynu ka mid nahay, laakiin ummad dheeraad le baynu nahay. Marka dheeraadka inaa inoo ilaalisaan oo aydan ku dayanin 100% dadkaa kale, laakiin wixii akhlaaq iyo dhaqana innaga la inagu daydo. Midhka aynu u baahannahay waa kaase fariinta ah aynu isu sheegayno. Ha odhanina ummadaha adduunyadu saasee yeelaano, war qofka sidaa yeelay ma gaal baa mise waa islaam? Dee adeer, inagu gaal ma yihin. Adeer, inagu waxaasi waa inaga xaaraan, waxaasina waa inagu waajib. Ciyaarteennana aan wadanno, dee manhajkeenna iyo diinteennana aan ilaalino. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Aad waxaan ugu mahad celinayaa walaalihii kulankan soo qaban qaabiyey, ka soo shaqeeyey, hadday tahay Muasasatu Lkaram lidacwati waltanmiya, walaalkeena Omar, khayr laha siiyo, isna la yidhi hawshaas isagoo dowladduna aanay u igman, waxaa isla xagga wasaaraddu ka socdaaye, si gaara isu xilqaamay oo isku xidhay. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Bahda sportiska oo isku dhan, wasaaraddooda iyo kooxaha iyo ciddii danaysaba, iyagana aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Jazaakum Allahu khayra. Bulsho un bayn de wada nahayo, qaybta culimada, qaybta ganacsatada, qaybta sportiska, waa la isu wada baahan yahi. Waana la qabaa in bulshada inta ugu badani ay dhalinyaro tahay, sportiskuna uu noloshooda ka mid yahay, waa mid la og yahay wey. Laakiin in la istoosiyo oo talo iyo tusaale la isa siiyo waa muhim, insha Allahu tacaala. Anigu hoos baan ugu soo dhowaanayaa. Shiikhu de waa shiikheennii oo culimadeennii, anigu laakiin waan ka daayarahayo, bahashana waa ku soo dhowaaday berigii intaanan jaacadda tegin, 1999kii baa igu dambeeyey, oo anigoo dhinacna imaam ka ah oo dadka tujiya, dhinacna khayrka iyo dacwada ka wada oo secondarygii dhiganaya, baan dhinacna koox Star la yidhaahdo kabtan u ah, lambar 10 u sit. Laba gool baa igu cajiibsanaayo. Maraanu Madiina tagnay, jaamacadda Madiina, ayaa waxaa la yidhi Soomaalidii Kenya ka timi iyo Soomaalidii Soomaaliya ka timi, yani basaboor Soomaaliga seetay, Somaliland baan ka tegey, ayaa isu baxaysa baa la yidhi.
Marka kooxda iyadii ka tagtay basaboor Soomaaliga sidanay ee dalka ka tagtay iyo kooxdii Kenya, shan gool baanu ku dhufanay. Shantaa gool hal gool baan ku lahay oo aan dhiida ka dhaliyey. Kolle dhiidaasaa la maqlayaan u malaynayaa. Maalin dhaweedoo la wareysanaya baa le shiikhuna dhiidu ka dhalin jiray miya? Horta labadii gool ee ugu qaalisanaa aan taariikhdaa kusoo dhaliyay midkaasu ah magaaladii Madiina, madiinatu rasuulillah baan ku dhaliyey. Kenya, Soomaaliya, laakiin Soomaaliya bay ahayd. Ta labaad kii horena wuxuu ahaa finalkii ayaa markaanu usoo baxnaybaa berigaa dee shabag iyo birya lama aqoone, laba qori inta la taaga ninkii soo gaadhay baa soo gaadhay, laba qori inta la taagaa xadhig yarna lagu xidhaa. Koonaan soo laadayey, show dabayshuna qolada kale ku socotay, xadhiggii baan saa ugu xagay, dabeedna dabayshii unbaa i caawiso sii gelisay iyadoo aan cidiba taaban. Anigoo isla talo ma cid baa ku laaday, ma cid baa hidhisaba, aniga laygu soo yaacay anoo koonihii taagan. Marka horta wax badan baan fahmayaa. Waxaan jecelahay insha Allahu tacaala, sportisku waa noocyo badan siduu shiikhu u sheegay, macluumaadkii in badanoo ka mida dhinacyo badan shiikhuu iska taagay, hadday faa'iido tahay, hadday dhibaatooyin tahay, talooyinka loo baahan yahay shiikhu halkeeda ayuu dhigay. Welibana waddadii shiikhaan marayaaye maanta waxyaabo badan oo carabka lagu ballaadhin karo aan bannaanayn oo xaaraana shiikhu waa dul maray. Waayo waa kulankii ugu horreeyo. Waxaa laga yaabaa haddii waxaba dee aanu ka soo qaadno waslad xaaraana inaynaan dib isugu soo noqon, nin bahasha ka dhex baxay mooyaane nin kale inaanu culimo soo hor fadhiisan. Marka maanta qodobo aan is leenahay waa dan ayuun baanu ishaaraynaa insha Allahu tacaala, iyo siyaasadda guud ee laysu waafajinayo sboortiska iyo diinta iyo dhaqanka aynu isu waafajinayno ayaynu maanta insha Allahu tacaala ka wada hadlaynaa. Sboortiska hadda ugu ballaadhan loo keliya caalamiyanba waa kubadda cagta weeye, footballsha baasha la yidhahdo, oo marka sports kale loo eego, hadday basket tahay, ta gacanta tahay, dabaasha tahay, ciyaaraha kala duwan adduunka laga ciyaaro ay tahay, ta ugu shacbiyadda badan, ugu dadka badan, loogu daawashada badan yahay, loogu danaynta badan yahay, dhaqaalaha ugu badani uu ku baxo, mushahaarka ugu badan laysku siiyo, waa ogtihiinoo waa waxa weeye kubadda cagta weeye. Dee maantana kooxaha gobollada marka la eego, Serie A iyo waxa weeye B iyo gobolladeenna badan iyo kooxaha badan haddii la eego, waxa laga yaabaa kumanaan dhalinyaro ah inay ku foogan yihiin oo dee ay diiwaan gashan yihiin. Inta kale dixda iyo bannaanada ku ciyaaraysaana dee ciiddaa ka badan oo bahashaa ku foogan. Taariikhdeeda dad badan oo iska ciyaaraan baan filaya, laisma weydiine bahashu goormay bilaabatay? Nabi Ciise calayhi salaam 2022 baa laga joogaa dhalashadiisii, 500 oo sanay ka horreysay, oo taa macnaheedu yahay wax ka badan 2500 oo sano ayay waxa weeye bahashaa la ciyaarayay. Jayniiskaa bilaabay, waxayna ugu talagaleen ciidamada, cidda bilowdana ciidamay ahaayeen, oo ay ugu talagaleen ciidamadu inay weerar isku qaadaan, qola difaaca gasho, qola dhinacyada yaacdo, xarfad la keeno, alkar walfar, in waxa weeye qofku rogaal celis uu sameeyo, ciidamaday ku tababarayeen. Qarnigii labaad ee miilaadiga, Ciise calayhi salaam markuu dhashay 200 oo sano ka bacdi ayaa Gariigu qaatay, uu sii kobciyey, Ingiriis iyo dowlado kalea sii faafiyey. Halkaasay bahashu waxay ka noqotay lucbad caalamiya ilaa 1904-tii FIFA la sameeyey, oo dee boqolaal dowladood hadda waxa weeye ay ku midaysan yihiin, qawaaniin badan iyo xeerar badanna loo sameeyey. Halkay maanta maraysana aynu waxa weeye arkayno. Kubadda cagta shalay iyo maanta haddaynu isweydiino, haddaad xitaa eegto kutubta fiqiga, culimmada islaamku waa ka hadlay, oo nin la odhan jiray Maxamuud Nuuraddiin Zinki oo madaxdii muslimiinta ka mid a, 700 ilaa 800 oo sano ku dhowaad sii mootan, Ayaa Ibnu Kathiir raximah llahu tacaala kitaabkiisa Albidaaya Walnihaaya markuu ka hadlaya waxa uu yihi: wa kaana yuxsinu lucba alkura, wuxuu ahaa nin ku fiican kubadda ciyaaristeedu ku fiicnaa. Wa kaana yuxibuha, waana jeclaa. Muxuu u jeclaa? Litamriini alkhayl buu ihi, fardihiisa inuu tababaro ayuu u jeclaa oo jirhkiisa uu dhiso. Fuqahadii islaamkuna waa ka hadleen kubadda noocaasa, laakiin maxay ahayd? Kubad yar ama suuf ama maro inta la soo qaado ayaa cudbi laga buuxinay, halka hadda naqaska laga geliyo cudbi iyo waxbaa laga buuxinayey, dabeedna sida kubaddoo kaley noqonaysay. Laba kooxood baa isu soo baxaya, fardihii baa la fuushan yahay, waxaa la sitaa ula loogu talagalay, ushaas iyo fardahaasaa la isku eryayaa, kubaddaasaa la caydhsanaya. Kubaddiina mar walba waxa weeye dhulkay taallaa, ushaasaa lagu eryaya, faraskii baa la fuushan yahay, kubaddii waa laadaya, farasku dhaqsi u kala jeesanayaa. Dagaalkaa loogu tababaranayay, macnay ku fadhiday. Markii dambena xaalku halkanuu marayo ayuu waxa weeye soo gaadhay. Mafaasidda haddaba, dhibaatooyinka, anigu marka aan ka hadlayo internet lama haysan, Facebook iyo waxaa dee hadalkiisa daa, xataa lama aqoon waxa weeye dhishka iyo tiifiyadan iyo satalaydhadan lama aqoon. Cala albaraka kubadda la ciyaaraya waxay ahayd kubad caalamka ka go'an, waayo cid la daawadaana ma jirin. Waxay ahaydun mid lagu jimicsanayo un. Isbedelada hadda dhacay, horta dee kubaddii waxay noqotay heer caalami bay noqotay oo saamayn badan ayay taasi keentay. Waxaa kaloo soo kordhay waxyaabo aad u badan oo waaqicu keenay oo dhammaantood khataro badan gelinaya haddaynaan isxakamayn, ciyaartan iska xakamayn, saamayn badanna bulshada ku yeelan doona. Qodobada qaar iyagu waxaabay saamaynayaan caqiidadii qofka ayay aada u saamaynayaan haddaan laga feejignaan. Si guud markaan u soo koobo mafaasidda shiikheenuna uu ka hadlay, kharlaha siiyo, aan carabka si gaara ugu sii ballaadhinayo, waxaa ka mida waxaynu nahay dad muslimiina oo risaalad xambaarsan. Wamaa khalaqtu aljina walinsa ila liyacbuduun, wamaa khalaqna alsamaaa waalarda wamaa baynahuma laacibiin. Meelo badan Ilaahay wuxuu ku sheegayaa dheeldheel iyo ciyaar inaan laynoo abuurin, ujeedda Alla subxaanahu wa tacaala inuu inoo abuuray. Wixii loo abuuray qofka gartee ku fooganna qiimuu yeelanaya. Waxaaba laga yaabaa malaa'igta in laysku qabto ma ka fadli badan yahay mise booskooda ayuu joogaa. Haddii taa laga waayana, in hum ilaa kalancaami bal hum adalu sabiila, inuu xoolahoo kale noqdo ama ka liito ayuu xaalkiisu noqonaya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markay saxaabadii ku yidhaahdeen, xadiidkii saxiix Muslimka ku yimi, Nabi Allow, markaanu kula joogno waxaad mooddaa inaad janno iyo naar nooga sheekaynayso, waxaad mooddaa inaanu indhaha ku hayno jannadii iyo naartii sidaanu khushuucsannahay, laakiin markaanu kaa tagnay guryahaanu ku noqonno, caafasna alaswaaja waalawlaad, waxaanu la ciyaarnaa ubadka iyo xaasaskaanu la ciyaarnaa, wax badanna waanu dayacnaa oo waanu ilownaa. Cidda lala ciyaaraya waa xaaskii oo nabigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam, ciyaar la ciyaaro macna ma leh aan ka ahayn qofku faraskiisa inuu la ciyaaro, shiishka iyo wixii la mida qaansadiisa iyo leebkiisa uu ku ciyaaro, ta saddexaad xaaskiisa inuu la ciyaaro. Saddexdaa ciyaarood baa macno le buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, xadiis saxiixa. Ciyaartaasay ka cabanayay. Nabigay u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam. Nabigu waxa uu yihi: yaa Xandala, inaha saacatu wa saaca. Saacadna Ilaahay baa la caabudaya, saacad waa la shaqaysanaya, saacadna waa la ciyaaraya. Waayo ciyaarta laba ujeeddaa laga leeyahay. Mid waa in qofku caafimaad ka helo, jidhkiisa uu dhiso oo faa'iidooyin uu ka helo. Midna waa inuu ku madadaasho oo wax uu ku farxo uu ku madadaasho inuu ka dhigto. Dee madadaaladuna xuduud bay leedahay.
Wax iska sii daysan maaha. Waxaad la yaabaysaa haddii qofkii sboortiska waxa weeye ku jiray ay u soo istaagto saacad uu ciyaarayo iyo saacada uu tababaranayo iyo saacado kuwa caalamigaa uu daawanayo, ilaa waxaa la odhanaya waynu koobiyeynaynaa, aqoon baynu ka baranaynaa, si layfa loogu mashquulsan yahay. Saacado intaa ka badanna fadhi kudirirka lagu lafagurayo. Dee qofka noocaasa tii allana waa dayacaya, mustaqbalkiisi adduunyana waa dayacaya. Mafaasidda iyo dhibaatooyinka ugu badan waxaa ka mid ah dhalinyaradii inay ku dayacaan mustaqbalkooda. Mustaqbalkuna waa laba: mustaqbalkii adduunyo, waxaa laga yaabaa aqoontii iyo inuu meel fiican gaadho, inuu wax akhriyo, inuu naftiisa dhiso, culuum uu barto kala duwan, adduun iyo aakhiraba, waxaa laga yaabaa in wakhtigiisii laga lumiyo. Mustaqbalka labaad waa mustaqbalka dhabta ah ee ina wada sugaya, ee ah waxa weeye aakhiro, oo isaguna u baahan mustaqbalka inaynu hagaajinno. Labadaba de haddii lagaga mashquulo oo 24-ka saacadood aad ku seexanayso, ku soo toosayso, ku fakerayso, ka sheekaynayso, waxa weeye waa mushkilad weeye, waa mafsado la doonaya dhallinyaradu iyo dee maamulkeennuba wasaaradahay khusayso in waxa weeye laga hortago. Qodobka labaad, waxaa ku xeeran xilligan la joogo mafaasid badan iyo muxaramaad badan. Waxaa aada isaga badan aflagaadada iyo cayda oo ka mida dunuubta waaweyn, oo dee welibana hooyadu ugu horeyso. Labada meel wada hadlayaaba waxaad arkaysaa iyagoo qoslaya, iyadoo hooyadii ay carabka ku ballaadhinayaan, hooyadaa waxaa ku sameey, ay iska noqotay cala alalsina, cay iyo aflagaado, xaqiraad iyo wixii la mida oo dunuubta waaweyn ka mida ayaa ku badan. Waxaa ku badan waxyaabaha soo kordhay ka mida kubaddu. Dee berigii hore habluhu kumay xidhnay, laakiin maanta waxa weeye dee dumar baa daba guuraya, oo markaa hadda aad eegto ciyaaraha aad eegto tarabunkii, waxaa laga yaabaa kala barhoo badh inay habla yihiin, kooxdii inay leeyihiin taageerayaal badan oo hablo ah oo ku xidhan, oo iyaguna dee fasaadkooda iyo isdhexgalkooda iyo dhibaatooyinka ka dhalanaya akhlaaq xumada waxa weeye khatarteeda ay leedahay. Ninkaa sboortiska jecel 10 hablood inay kala jiijiitaan oo daba yaacaan, ma jecla dee walaashii kuwa kale saaxiibadii inay daba socoto, aad buu uga dhiidhiyaya, uga dagaalamaya. Nabigu markuu ka waaninay ninkii dhallinyarada ahaa ee yihi naba allow zinada ii fasax, wuxuu nabigu kaga joojiyey calayhi salaatu wasalaam: hooyadaa ma la jeceshahay? Uu booday, maya buu. Walaashaa ma la jeceshahay? Maya. Eedadaa ma la jeceshahay? Maya. Qaraabadii baa loo taxay. Nabigu wuxuu ku uhi dee ogow, dadka kalena eheladooda lama jeclaa. Waa mafaasidda soo kordhay wey. Waxaa ka mid ah oo khatara dacfu caqiidati alwalaa walbaraa, in la jeclaado dadyowgii gaalada ah oo dareenkii gaal iyo muslim meesha uu ka baxo, oo aad loo daneeyo oo loo dabagalo oo loo daawado, la xiiseeyo, la ammaano, lala socdo dhaqdhaqaaqiisa, noloshiisa la dabagalo, kilibyadiisa la daawado, hadalladiisa lala dhaco. Nin waxa weeye Ilaah iyo rasuulkiisa aan rumayn oo gaala oo xadhkaha goostay, oo dee qofku walaa uu u qaadayo ama jacayl uu u qaadayo, iyaduna khatar bay leedahay. Waayo gaalo iyo muslimiin Ilaahay waa kala soocay. Gaalka ina wanaajiye si fiican inoola macaamila, Ilaahay wuxuu leeyahay si wanaagsan baa loola macaamilaya, laakiin inaad ka daba dhacdo oo aad jeclaato waxa weeye waa shay muxaram oo aan bannaanayn oo aynu doonayna insha Allahu tacaala inaynu ka waantowno. Qodobada waxaa ka mid ah alistihaanatu bisalaa, salaaddii in la fududaysto, shacairtii islaamka in la fududaysto, oo iyadoo laga yaabo masaajidadii laga adimayo haddii ciyaarihii socdaan, oo kii daawanayey iyo kii maamulayey iyo kii ciyaarayey iyo kii sugayey intuba aanay dan ka lahayn salaaddii oo wakhtigeedu baxayo. De iyadana haddii salaad la waayey, waxa weeye de xaalka cid waliba waa dareemaysaa. Shacairtii ugu waaweyneyd ee islaamka haddii la fududaysto, maalinba maalinta ka dambaysana waa sii badanaysa, taariku salaadku waa sii badanaya. Waxaa ka mid ah alinxitaat alakhlaaqi, akhlaaqdu inay hoos u dhacdo oo.
Oo dadku ay macno beelaan oo dhaqanku isbedelo. Oo maanta dee waxa weeye waxaan filayaa jeegaxeer baa aada looga hadlaaye, number one waxa ka ah qolada sportiska ka ah, haddaynu hoos ula sii dhaadhacno oo raggii caalamigaasay timaha u jaranayeen iyo styleka maalin walba soo baxay inuu la socdo, oo ninkii hebel baa maanta timaha sidan u jartay waa kuu jeclaa, ayuu dee isna timihii u gaabsanayaa. Tiim badan oo isna ku xidhan iyo asxaab badan oo ku xidhan baa ka koobiyeynaya, carruurtii waddada maraysayna waa kaga dayanaya. Akhlaaq xumadii hoos sii socota iyaduna waa mushkiladaha aynu doonayna insha Allahu tacala inaynu ka hortagno. Alcasabiya walqabaliya, sheikhu waa sheegay, qolada sportiskuna aad bay ugu celceliyaan oo waxay yidhahdaan dhallinyarada isdhex gelaysa, laakiin xaalkeenu intii dambe wuxuu ku dambeeyey inaanay isdhex gelina birta in la iska aslo, oo waxa weeye qabyaaladii ay sportiskii ay aada uga soo dhex muuqatay. Taana waxaa loo baahan yahay wixii loogu talagalay ee awalba laga lahaayo wanaagsanaa, hadday isdhexgal tahay, hadday tahay dadka in la isu soo dhoweeyo, in dib loogu soo celiyo. Haddii kalena de waxay noqonaysaa calaamatu su'aal in waxa weeye la saaro. Waxaa ka mida qodobada muhimka ah oo shiikhuna uu ka hadlay tabdiiru alamwaal, in xoolo badan lagu bixinayo waxaan macno badani ku jirin. Oo maanta dee waa ogtihiin halka la marayo, mushahaarka ragga caalamiyiinta ay qaataan dee madaxda adduunku ma qaadato, oo raggan hadda dunida hogaaminaya aadka loo buunbuuniyo, qaar baa mushahaarkoodu bishii $1 milyan uu gaadhaya. $1 milyan madaxda adduunyada ugu waaweyn ma qaataan, ka Maraykanku ma qaato. Dadka ugu waxtarka badan leh ee tiknolojiyadda inoo soo saaray lama siiyo. Nin xoogaa daqiiqada kubad eriyeday kadibna intuu dhididay ka baxay malaayiinta la siinayo, dee waa garanaysaa inaynu ku sugan nahay caalam atafaaha, caalam la buunbuuninayo, maalaa yacniga la buunbuuninayo. Qodobadaasoo dhan waa qodobo aan isleeyahay inaynu xakamayno oo aynu hoos u dhigno aynu u baahannahay insha Allahu tacaala. Nuxurkeeduna uu ku dhan yahay wixii Alle subxaanahu wa tacaala inoo abuuray iyaynaan kaga mashquulin wax madadaalo ah. Ninka maanta cibaadada Alle kaga mashquulay malaayiin dollar oo uu tabcanayo, dee ninkaasi waxbaabuu tiigsanaya. Laakiin ninkaagana intaad rafaado ee aada dhididdo ee waxa weeye laga yaabo dhuuxa lagu garaaco oo habeenkii markaad seexato subxi aad kici kari weydo, adoo wada juga ah, meel walba jugi kaaga taallo, oo maalin walba lagu dhayayo, laga yaabo inaad jabto, adduunyo badanna aanay kaa soo gelayn, waxa weeye dee adduun iyo aakhiraba inaad u seegto waxa weeye ma aha. Marka sportiskeenna insha Allahu tacaala mujtamac 100% muslima baynu nahay, wanaagiisana aynu ka faa'iidaysano, jidhkeenna aynu ku dhisno, caafimaad aynu ka raadino, laakiin aynu xakamayno dhibkiisana insha Allahu tacala aynu iska ilaalino. Mustaqbal baa ina sugaya insha Allahu tacaala, faqri badan iyo camal la'aan iyo dib u dhac iyo corruption iyo howlo badan oo horumara baa ina sugaya. Dadkeenuna de waa yar yihiinoo maanta sidii Hindidii iyo Chiniiskii kumanaanka waxa weeye milyana, kunka milyan dhaafe ma nihin. Intaa dhalinyarada soo baxday waa inta la sugayo. Meel walba waxaa lala taagaya ummaddan mustaqbalkeedii wey. Haddii intiina de ay ku mashquusho waxa weeye sportis oo wakhtigoodao dhan ay ku bixiyaan oo tacliintii ay ka hadhaan, waayo hadda kolle xogogaal uma ihiyo xilliga yagii ka noogu saaqisan waxbarashada ee Qur-aanku ku adag yahay ee iskuulka darajaadka noogu hooseeya, ka noocaasa kubadda noogu xariifsanaa. Kolley sidii ba isaga badan tahaan filaya. Ka aqoonta waxa weeye ku liita ama aan jeclayn baa inta badan kubadda ku soo baxa. Marka nin allaale ninkii naftiisa ku og inuu maskax inuu tanna ka dhigto jaanib kooban oo madadaalo ah oo waxa weeye naftiisa uu ku dhisayo, wakhtiga badankiisana uu geliyo mustaqbalkiisa adduunyo, hadday aqoon tahay, hadday shaqo tahay, iyo mustaqbalkiisa aakhiro oo Alle subxaanahu wa tacaala wixii uu abuuray uu garanayo in sha Allahu tacala. Intaas waa ku filantaha filaya.
Waa taakiidin iyo xoojin hadalkii shiikh oo keliya. Wallahu aclam, sala allahu wasalam cala nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi wasalam.
Marka ugu horreysa Ilaahay baa mahad leh. Marka xiga, waxaan caawa aad iyo aad ugu faraxsanahay noloshayda oo ah in ay maanta culimmadii dalka ugu waaweyneyd qayb ka mid ah iyo dhallinyaradii bahda ciyaaraha halkan xaflad munaasabada oo wacyigelin ah ay ka suurto gashay, taasoo aan Ilaahay ugu mahadinayo in marun ay culimmada dalka iyo dhallinyarada isboortiga ku jirtaa ay iyaguna noqdaan dad xidhiir leh si loogu soo dhowaado dariiqa xaqa ah oo in dhallinyaradu uga lumin. Hadal badan badin maayo, culimmadii waaweynad baa joogta. Waxaan keliya ka yar faalloon doonaa wax yar saaxiibkay Omar oo iminka halkan ka dhaqaaqay. Wuxuu ahaa shakhsiga keliya ee noo yimid markii aan waxa weye tartamada ugu dambeeyey ku jirnay sanadkii ugu dambeeyey, isla markaana xidhiidhku nala sameeyey. Aad baan u soo dhoweynay, aadna waan filayey tan iyo mid ka badanba inuu u diyaar ahaa. Annaguna run ahaantii gacmo furan iyo weji furanba waan ku wada joognay. Mar kasta iyo goob kastoo tagnana uu nala mujaalisanayey. Intaa kadib, barnaamijkan caawa halkan ka suurto galay toddobaad ka hor ayuu noo soo bandhigay. Waxaan filayaa haddii ay waqti hore ahaan lahayd in dhammaan ay si wanaagsan oo intan ka badan dadku ay noqon lahaayeen mid waxa weye looga soo qayb galo, wakhtigoo gaaban awgeed. Hase ahaatee haddana intii Ilaahay qadaray way timid, waa ajiibtay. Barnaamijkan waxaan filayaa inaan noqon doonin mid waxa weye halkaa ku koobnaada. Waxaan culimmada leenahay gacantaana lagu hayo, annaguna dad baanu insha Allahu hor joogna, dadkaasna wixii intii karaanka iyaga ah hagran mayno. Dacaadka Ilaahay iyo wakhtigeeda iyo wixii koley baa naga khuseeya inaanu ka gudanno ayaa waajiba. Haddii kale xil baa halkaa dunuub baa ka iman doonta haddii aan annagu noqono kuwa dariiqa xaqa ah mar walba dee aan sigsaagaya. Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa inay annagana noo duceeyaan, waanadana iyo wacyigelintana culummadu ay waxaa weeye had iyo jeer markay firaaqa noo helaan inta badan inay waxaa weye waqtigooda ay iyaguna na siiyaan. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Awalan, Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala. Mar labaad waxaan u mahadnaqaynaa culimmada oo runtii soo ajiibay baaq aada u muhiim ahaa oo ka jaanib isboorti ahaan la diray, oo iyaguna runtii aad iyo aada u danaynayey bulshada dhallinyarada ah. Waana jawaab runtii aada u waafiya, nooceeduna uu ku cusub yahay runtii dalka, kulanka noocan oo kale ah, kulan u khaasa bahda isboortiga iyo culimmada dalka ee waaweyn. Runtii waxaan si gaara iyagana ugu mahadnaqayaa bahda isboortiga oo markii aan baaqan u dirnay oo aanu ku nidhi waxaa la gelayaa bishii Ramadaan, si ay iyaguna shuxna ruuxiya ay u sii qaataan oo ay bishaa fasax ay ku jiraan ay talooyinka iyo waanooyinka iyo wanaagga la faray ay ugu camal falaan. Waxaan iyagana u mahadnaqaynaa bahda Mu'asasatu Karam oo u xil saaran dacwadda runtii dalka, oo aad iyo aad iyaguna u dadaalay, oo iyaguna hawshan iyaguna dhinacooda ka qabanqaabiyey. Waxyaabaha ay ku timi runtii inaan hawsha soo qabanqaabiyo waxay ka mid ahayd, waxaa la yidhi xog hele ayaa xaajo hela. Haddaanad bulshada 70% bay ka yihiin bahda isboortigu oo dhallinyaro ah. Si marka loo eego waa bulshada ugu badan, si marka loo eegana waxaad mooddaa inuu gaab kala dhex yaalla iyaga iyo culimmada. Sidaa awgeed muddo xoogay ah ayaa runtii u kuurgalayay inay bal kulmo noocan oo kale ay suurto galaan. Ilaahay fadligii usbuucii dhawatoole oo bishii Ramadaano soo dhowaatay oo jaanisku jiro ayay suurto gashay inay iyaguna diyaar noqdaan, ay aqbalaan oy na soo ajiibaan kulankaasina inuu dhaco. Culimmaduna iyaguna runtii ay dadaal badan ku bixiyaan, maadaamay bulshadani badan tahay. Waa bulshada keliya runtii si joogto ah haddii loogu dhex jiro oo loogu kuurgalo, waa bulsho dhiganugul marka dhinac laga eego.
Dhinaca waanada, waxsheega, toosinta, waa bulsho runtii dhaganugul. Waxaa laga yaabaa dadka aan dhex gelin amba aan runtii ku badnayn inay isdhaahdaan waa dad qaqallafsan. Runtii macallimiinta kubadda cagtu kooxaha qaar waxay ballamiyaan 1da duhurnimo inay yimaadaan. Waa xilli ay adag tahay runtii qof inuu ka baxo hadhkiisa, shimbiraha baan ka bixinba. Sidaa awgeed qofka imanaya xilligaa kulul, haddii jaanib kale meel qabow loogu ballan qaado oo ballan lagula galo oo la idhaah oo dhinaca khayrkana loo jiheeyo, waxaan aaminsannahay runtii inay qaadanayaan oo caawa bayna la joogaan oo Ilaahay uu ku anfici doono waanooyinkaa faraha badan leh iyo talooyinkaa la siinayo. Runtii waxyaabaha igu dhiirigeliyey waxaa ka mid ahayd inaan u kuur galo bahdan isboortiga. Waa bah qof kastaba ha ahaatee soo dhoweysa. Muddo imaka sanadkii hore dhexdhexdiisii ilaa iyo sanadkan imika lagu jiro, bisha saddexaad lagu jiro, baan si gooni gooni iyagu aan laftirkooda ula kulmayey 10ka kooxood ee eedaa ee dalka ugu sarreeya ee la daawado iyo 10ka ka sii hooseeya, 20ka kooxoodba runtii si gaargaara. Xitaa waxaa dhici karta inaad qaar qudhooda aad weydo, anigu aan jaanis waayo. Waxaan ugu tegi jiray runtii dooxa iyagoo markay yimaadaan halka ay ku qaadanayaan traininka. Bal waxaan eegi jiray markaa bal qaabka ii soo dhoweeyaan markaan la hadlo, kelmadda u sheego, aan wada hadallo, bal inay sas iga qabaan iyo inay bal soo dhoweeyaan. Runtii markaan tijaabiyey ee muddo dheer tijaabo aan ku waday, waxaa ii soo baxday runtii inay loo heli karo kulan iyaga u khaas. Waa sababta loogu magacaabay kulanka bahda isboortiga iyo culimmada dalka, inaan iyaga cid u dhaxaynin oy si toos ah culimmadu ay uga qaataan waano toos iyagoo ku socota ah oo qusaysa hawshan ay hayaan. Runtii waxaan isleeyahay kulankaasi muudi ka khasaarin, waanu midho dhalay oo waa kuwa caawina hor jooga. Aad iyo aad baanad u mahadsantihiin. Waxaan isleeyahay kolley inahaasaan kusoo koobi lahaa waxyaabihii ku kalifay in laysu keeno culimmada iyo bahda isboortiga. Waana kulan ibafura oo kulamadii ugu horreeyaya. Insha Allah waxaan rajaynaya iyaguna inay la qabsan doonaan oo kuwa dambe soo ajiibi doonaan, aadna u soo ajiibi doonaan marka loo kolka baaqa loo diro ee lala ballamo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxaan u mahadnaqaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala, rabbuna jala wacalaa, inoo nicmeeyey nicmooyin fara badan oo lasoo koobi karayn, kulankan qiimaha badan ee isku keenay. Mahadnaqa Ilaahay kadib, waxaan u mahadnaqayaa culimmadeena qiimaha badan ee aadkii aadka runtii ugu heeganka ah uguna diyaarka ah inay ummadooda u nasteexeeyaan. Waxaan u mahadnaqayaa maamulka inoogu deeqay howlkan oo howlkii ahaa markaasi hay-adda shaqaalaha. Aad baan ugu mahadnaqayaa runtii. Sidoo kale bahda ciyaaraha, maamul iyo macallin iyo runtii waxa weeyaan dhalinyarta sportsiga, dhammaantoodba waa mahadsantihiin sida noogu soo sharafteen kulankan qiimaha badan ee qaayaha badan ee aynu ku kala faa'iidaysanayno. Intaa kadib hadalku runtii wuu iska soo xidhmay oo culimmada inoo dhameeyey. Meesha uu Sheekh Tirir iyo runtii ay fadhiyaanna dee hadal badan ninkee doondoonaa isagaaba waalan. Beri baa waxaa la yidhi nin baa in Allah u naxariistay Xaaji Cabdiwaraabe ayaa malaa kulan buu fadhiyey, fadhi buu fadhiyo. Markaa nin malaa doonayay kelmaddiisu inay meel martaa aad u hadlay baa la yidho. Markuu aad u hadlay baa markii dambe shirka la gebagabeeyey ayaa xaajigaa malaa laba saddex kelmadood yidhi oo waxaa la yidhi intaa xaajigay ku dhan tahay. Markaasuu yidhi in ka fiican baanu nidhe kaayagana la barakayn buu yidhi. Ninkaasi dee waxoogay wuu isirbido wuxuu islaa hadal baad meesha ka tidhi, in fiican baanu anaba nidhe kaayagaana la barakayn buu yidhi. Markaa waxaan uga socdaa wacdi waa laydin dhameeyey iyo wax sheeg. Haddii anigu aan kelmad ku daro, horta haddii aanu nahay bahda Mu'asasatulkaram oo aan runtii oday u ahay, Aad baanu u soo dhawaynaynaa bahda ciyaaraha oo dhallinyartii ah. Mu'asasaddu ama ururkan Karam la yidhaaho waa mu'asasad ka shaqaysa Somaliland gobolladeeda oo dhan, xafiisyo ku leh, arrimaha bulshada ay ka shaqaysaa, xagga wacyigelinta diiniga ah bay runtii u badan tahay, horumarinta bulshadana waa ku dartaa wixii ay awooddo. Waxaa runtii aasaasay culimmadeenna waaweyn, qaybta ugu muhiimsan. Waxay qabataa wax fara badan oo lagu saxayo bulshada. Sidaa darteed waxay diyaar u tahay mu'asasaddu in insha Allahu tacaala ay idinka haqabtiri doonto wixii aa u baahantihiin, hadday tahay xagga diiniga iyo wacyigelinta iyo inay culimmada runtii idiin keento. Waxaa kaloo insha Allahu tacaala aynu ka wada shaqayn doonaa howlaha aa haysaan lafteeda, wixii wax laydinka tari kara in laydinka taro insha Allah, oo aynu intaa isaga soo dhowaanno ayaa runtii aanu ballan qaadaynaa. Waxaan jeclaan lahaa iyadoo fariintani ay gudubtay, dad aad u fiicanna ay yimaadeen, in dee marka culimmadii waaweyneed inoo imanayso insha Allahu tacaala hoolkani uu buuxsami doono kulamada dambe oo meel kale fadhiista la waayi doono. Maxaa yeelay faa'iidooyinka culimmadu ay sheegayaan waa dhaxalgal, waana wax lagu diirsanayo. Waxay taabanaysaa dardaaranka culimmadu noloshaada adduunyo iyo noloshaada aakhiro wixii aad ku maarayn lahayd ayay labadaba taabanaysaa. Marka arrintaasi arrin runtii lagu dadaalo weeyaan. Kelmadaha noocan oo kale ah waxay xaq u leeyihiin kelmadahani in lacag lagu galo, oo had iyo goor waxaa la yidhaha seminaar ama kelmad marka nin ama sheekhi ama professor meel uu ka jeedinayo, caalamka lacag baaba ayaa lagu galaa. Bal iska dhaafa, qaar baa tigidha loo soo goostaa. Waa aqoon urursan oo aad ku shaqaynayso inta aad nooshahayba. Anigu runtii waxaan ka faa'iiday culimmada halkan ka hadashay, Doctor Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir iyo Doctor Sheekh Xasan Sheekh Cali Warsame. Waxaan ka faa'iiday noqo qof muslina xagga caqiidada iyo xagga dhaqanka iyo xagga cibaadada intaba. Meel kastood joogtana muslimka ku matel akhlaaqdaada iyo caqiidadaada, hana runtii ka bixin xayndaabka shareecadu ay ku xadaysay, ha ka bixin. Inta ay ku soo urureen hadalka culimmadu waa intaas weeye. Marka runtii hadalka badin maayo, waanu ku faraxsanay, waana idin soo dhowaynaynaa. Waxaanan jeclaan lahaa laba saddex su'aalood, isagoo runtii sheekhu inoo sabray oo markii hore aan islaa uu tegayaa, haddii ay wax jiraan insha Allah inaan yaro furo laba saddex su'aalood, anigoo arrintaana ku takrifalay anigu oo xidhiidhyihii aad moodayna kala wareegay, maadaama meesha dee runtii rag badani fadhiyo. Waxaan isleeyahay malaa way ku habboon tahay hadday cidi wax gocanayso. Annaga lafteeda in horta wixii aad dee hadalkaa in xataa aad isleedi wuu ka dhiman yahay hadalladii culimmada, si kuwa dambe loogu kabo, idinka ayaa runtii is oge. Bal ku soo dhowaada ciddii insha Allahu tacaala wax ku daraysa, talo ku daraysa, soo jeedin ku daraysa, su'aal sidoo kale waa idiin furan yahay. Mahadnaqa waxaan ku darayaa bahda saxaafadda oo runtii aad u qiimo badan oo mar walba heegana inay khayrka baahiyaan. Waxaan leeyahay Allah idinka abaaliya idinkana. Dee macallinkan labaad ee inantani garab joogtana aad baan ugu mahadnaqayaayo, iyana qoom bay la hadlaysaa qiimo badanoo aad iyo aad u sharaf badan oo runtii aynu garanayno inay dadka ugu mudan yihiin dhinac badan, dhinacyo badanba marka la eego. Marka kolley waxaan sugaaba waa ciddii insha Allahu tacaala ama su'aal haysa ama soo jeedin haysa. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayr.
Su-aasheedu waxa weeyaan, sheekh, waxaa jirtaa ciyaartoydu marka ay tiloo kale ay ciyaarayaan gool bay dhaliyaan, waxaa wax celebration la idhaanba dabaaldeg baa jira. Dabaaldegaasi wuxuu noqon karaa aduu inagu dabaaldeg badanka dhalinyaraduna iska leedahay maaha, waa dabaaldeg inagaga yimaadaan dhaqamada Yurub amba ay kaga deedaan dhalinyaradeenna caalamka. Ta ugu soo iga cajabisay waxa weeyaan in diintuna ka qabta inuu qofku marka uu dhaliyo uu sujuudo. Markaa bal sujuudda uu sujuudayo Waxay diintu ka qabto bal ayaan doonaya liiga jawaabto.
Bismillaah. Malaa Kabtan Xasan baa iga wanaagsanaa. Waxay is idhaahdeen wadaadkaa su-aalaha ka jawaabi jira, way igula soo ceereene. Taa sujuudda marka gool la dhaliyo in la sujuudo, culimada waa isku khilaafaan casrigan marka ay ka warramayaan. Markaan soo ururino, haddii qofkii uu u niyoodo inuu tusaale wanaagsan noqdo oo Ilaahay in loo sujuudo uu jeclaysiiyo dadka daawadayaasha ah, dareen islaami ahoo uu u muujinayo dadka iyo islaamku inuu wanaagsan yaho uu guul yahayna niyaddaasi ay jirto, dhib ma laha bay leeyihiin.
Sheekha, su-aasha weydiinaya waxa weeye, badanka tartanaha dhalinyartu qabataa ama dadka garoonada haya ee isxilqaamay, tartamadaasoo inay wasaaradna ka maalgelin, cid kale ka maalgelin, ka waran fiiga dhalinyartaa laga qaadayo, ama bir Rabadaan ha ahaato ama markayna Rabadaan ahayn, fiiga xukunkiisu talo muxuu noqonayaa? Nacamtii marka tartan la dhigayo waxaa laga yaabaa 20 tiim baa ka qayb gelaya. 20kii tiim bilaash laguma dhigi kalayo tartankii, oo waxay u baahan tahay cid maalgelisa. Haddii cid maalgelisa la waayo, waxay noqonaysaa wixii laga qaadayo xukunkoodii. Nacamtii waxaa lagu soo bedelaya oo kale, tusaale ahaan oo kale, waxaa laga yaabaa tartankii markuu soo xidhmo in xaflad weyn la qabanayo, in bilado, koobab, abaalmarino waxaa lagu soo gudayo, waxna garsoor iyo waxaa la siinaya. Marka ujeedka hadalkayga waxay noqonayaa, tartanada Rabadaanta la qabto, garoon kasta ahaado, gobol kasta ahaado, meel kasta ahaado, xukunkoodu muxuu noqonayaa khidmadda fiiga laga qaado? Asalaamu calaykum.
Kooxaha ciyaaraya inay lacag iska ururiyaan, ciddii badisana la siiyo, waa qamaarka laftiisii, qamaarka qudhiisii weeye. Inagu khamaar baynu nahay, laakiin af carabigana waa qamaar. Yaa ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru waalmaysiru waalansaabu waalaslaamu rijsun min camali ashaydaani fajtanibuuh. Khamrigii iyo qamaarkii baa Ilaahay u israaciyey. Tartan kasta oo la galo, ama mid awoodeed ha ahaado, ama mid qoraal ha ahaado, ama mid aqooneed ha ahaadee, kol haddii tartamayaashu lacag ay iska ururiyaan, cidda ku guulaysatana la siinayo, waxa weeye qamaar. Hadda ciyaaraha jira games lagu kala badiyo oo la ciyaaro oo loo fadhiisto oo cidda badisaa markaa wixii ay qaadato, waa qamaarka laftiisi. Marka waxaa loo baahan yahay tartamayaasha cid aan ahayn inay bixiso wixii abaalmarina, ama sharkad ha ahaato, ama shaksi ha ahaado, ama dowlad ha ahaado. Marka arrintaasi iska ilaaliya. Waxaa la mida bahda waxbarashada. Mararka qaarkood baa tartamo la sameeyaa, bahda waxbarashadu samaysaa, maamulka ardaydunbuu ka ururinayaa, iyagii u tartamayunbuu u qaybinayaa, iyana waa la mid.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. Runtii aad baan nii salaamaya culimada sharafta leh iyo dhammaan ciyaartooyada wanaagsan ee xaan ka soo qayb gashay. Runtii sheekha waxaan weydiinayaa, badanaa Rabadaanta tartano aad iyo aad badan baa dhaca, taasi oo ay ka soo qayb galaan odayaal iyo dhallinyar, taasi in wakhtiga lagu bixiyo xagga digriga iyo qur'aan akhriska lagu bixin lahaa, aynu ugu bixin lahaa, aynu ku daawasho iyo waladaalis aynu ku bixinno, taasi maxay diinta ka qabtaan?
Ciyaaruhu inaanay ka mashquulinin dadka wakhtigii qaaliga ahaa ee Ramadaan. Wakhtiga Ramadaan wakhti qaali ah, Ilaahay wuu isagaa kala fadila wakhtiga iyo goobaha iyo dadka. Ilaahay isagaa kala fadila khalqiga, cid baa u fadli badan dhulka, meelaha u fadli badan, wakhtigana Ramadaan baa u fadli badan oo Leylatulqadrigiina ku jiro. Marka uma qalmo in wakhtigaa lagu ciyaaro. Waa wakhti aynu rabno kayd weyn inaynu dhigno. Marka su-aasha inanku waxaa ku jiray odayaal iyo dhallinyaraba wakhti baa lagu qaataa ee ka war. Wakhtigaa isagu waa inaga hore usoo sheegnay. Waxaa la doonayaa maalintii in lagu qaato qur'aan iyo siyaam, habeenkiina waxaa lagu qaadanaya qiyaam iyo qur'aan. Wakhtiyada qaarkood si ay naftu u yaro nafisto ciyaarta haddii lagu daro dhib ma leh, laakiin wakhtiga intiisa badan dabxidh baynu ku samaynaynaa si jihada khayrka aynu uga faa'iidaysanno. Waxaa laga yaabaa 84 sannadood inuu cimrigaagu hore u boodo haddaad habeenada iyo ayaamaha ka faa'iidayso oo leylatulqadrigii aada waafaqdo. Haddaad maalintii oo dhan laakiin ciyaarayso, way iska adag tahay inaad habeenkii cibaadaysato.
Taasina waa mawduucaynu mixwarkeennu ahaa aynu aada ugu wareegayno. Aada iyo aad baa u mahadsan tihiin dhegaysiga wanaagsan.